Asbaabaha lagu gaadho qofku inuu akhlaaq wanaagsan kasbado, kow waxaa ka ah caqiidada wanaagsan. Haddii caqiidadaadu wanaagsantah oo diintii islaamka si sax ah aada u fahantid, adiguna si saxaad u noolaanaysaa, ummaddana waad nabadgelinaysaa. Laakiin hadday diintu si guracan kuu gasho, keligii muslim baad noqonaysaa. Waa dhibaatooyinka maanta jira oo kale de. Wixii kale waa khalaas, adigan baa dadka ka fiican, adaa ka mu'mina, adaa ka muslima, adaa ka taqiya, adaa kii la doonayay ah. Waa dee qumanahaagaa qoorta kugu jira. Marka sax maaha taas. Marka caqiidada wanaagsan oo islaamku si saxa loo barto, si saxa loo fahmo, sidii rasuulku inoo soo gaadhsiiyey caddayd, saxaabadu uga soo qaadeen, afarta madhabood iyo a'immadii islaamku usoo naqliyeen oo loo fahmaa, kow waxay ka tahay akhlaaqda wanaagsan. Labo, waxaa ka mid a akhlaaqda wanaagsan waxa lagu helo ducada iyo baryada iyo Ilaahay oo gacmaha loo horsado inuu akhlaaqdaada wanaajiyo, sida xadiidkii aynu soo maraynay oo kale. Nebigu wuxuu leey mararka qaarkood: "Allahuma innii acuudu bika min munkaraati alakhlaaq." Ilah waxaan kaa magangelayaa akhlaaqda kuweeda xunxun, waalacmaali waalahwaa'i, dhaqamada xunxun, hawooyinka xunxun baan kaa magangelaya, nabigu leh sal alay slam. Waxay akhlaaqda wanaagsan waxaa lagu helaa naftaada oo aad halgan la gasho, ku jihaad naftaada, oo naftaadu Ilahay wuxuu: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Jihaad joogta ah maaha hal mar, 24-ka saacadood intaad god ka gelayso naftaada waardiye u taagan adigu noqo, oo la halgamaya oo la jihaadaya oo xakamo ku haya oo waddada saxa ah ee shareecadu tilmaantay ku ilaalinaya, saa noqo. Waayo Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Rabbigaa caabud inta geeridu kuu imanayso. Waxaa ka mid ah muxaasabatu nafsi, naftaada xisaab, naftaada xisaab. Hadday khaldanto la hadal: maxaa kugu kelifa inaad khaldanto? Maxaad wax u cayday? Maxaad wax u xadday? Maxaad wax u sinaysatay? Maxaad khamriga u cabtay? Maxaad beenta u sheegtay? Maxaad ballanta uga baxday? Maxaad wax u khiyaamaysay? Naftaada xisaabi oo ku soo celi. Markaa haddii Alla idmaayo khaladkii ka soo celi, oo haddii wax kafaara guda uu leeyahay ama toobadkeen leeyahay ama xaq la celiyo uu leeyahay, ka falceli. Waxaa ka mid a inaad ka fekerto raadka wanaagsan ee laga helay ka dhasha akhlaaqda wanaagsan hadduu qofku la yimaado, faa'iidada laga helayo. Xagga kale, inaad fahanto oo ku fekerto ama u fiirsato akhlaaqda xun iyo dhibaatada ka dhalanaysa, adiga nafsiyan dhibta ku soo gaadhaysa iyo dhibtaad ummadda ku hayso dhexdeeda, iyo intaad ka dhalatay ka soo jeeda, iyo inta aad la nooshay nolosha la wadaagto, waxyeelada iyo dhibaalaha aad ku hayso ee ka dhalan karaya dhaqankaaga xun u fiirso. Taasi waxay keenaysaa inaad akhlaaqdaadii hagaajiso. Waxaa ka mid a culuwulhimma, han sare inaad leedahay, han sare inaad leedahay. Oo qofku hadduu han sare yeesho, waxay keenaysaa inuu qofku dadaalo, inuu waxa xunoo dhan ka tago, dhaqanka iyo diinta iyo qofnimada aan ku wanaagsanayn, inuu xishoodo, inuu waxyaabaha liitoo dhan ka fogaado. Qof mas-uulah oo micno leh oo sharaf leh buu qofku noqonaya. Ibnu Qayim wuxuu odhan jiray, isagoo hanka sare ka hadlaya, laba hadalo aan ka soo guuriyey cajiiba, wuxuu leeyahay: "Faman callat himmatuhu wa khashacat nafsuhu," qofka hankiisu han sare qofka yeesha, naftiisuna ay naf hoggaansan noqoto, itasafa bikulli khuluqin jamiil, wuxuu ku noqonayaa qof ku tilmaamoobaya, ku tilmaaman akhlaaq kastoo wanaagsan. Waman dannat himmatuhu, qofka hankiisu liito, wa taqat nafsuhu, naftiisuna ay xadgudubto, itasafa bikulli khuluqin radiil, wuxuu noqonayaa qof ku tilmaamooba akhlaaq kasta oo liidata. Hadal ka sii cajab badan buu leeyahay. Wuxuu yidhi mar kale: "Fanufuusu shariifa," nafaha dadka wan wanaagsan ee ikhyaarta ah ee sharafta leh ku jira, "laa tardaa min alashyaai ila biaclaaha," naftaasi raalli ku noqon mayso wax sare iyo han fiican mooyaane, wa axmadiha caaqiba, iyo shayga ugu cidhibta wanaagsan. Wanufuusu danii'a, nafaha liita, taxuumu xawla danaa'aat, waxay ku xoonsan yihiin oo intaa ku wareegayaan wax liita. Wa taqacu calayha.
Kamaa yaqacu dubaabu cala alaqdaar, waxay saa ugu daadanayaan sida duqsigu baktiga iyo qurunka iyo uskaga uu ugu dhex jiro ayay ugu dhex jirayaan. Fanufuusu alcaliya, tusaalow keen wuxuu nafaha hankoodu sarreeyo, laa tardaa bidulmi, dulmi inay samayso raalli naftiisu kama noqonayso, walaa bilfawaaxishi walaa bisariqa walaa bilkhiyaana, tuugannimo, zino, khiyaano loogama yaabo, liannaha akbaru min dalika wa ajal, arrintaas way iskala weyn tahay. Laakiin nafta liidata ee xaqiirada ah, alkhisiisa, bididdi min dalik, intaasoo dhan bay ka soo horjeedaa. Waxaa ka mida qofku naftiisa inuu ku kalifo naf farfaraxsan inay tahay. Akhlaaqda inaad bartid furfuran, faraxsan, weji furfuran dadka ku qaabisha, ixtiraamaysa. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan in dadka aada ixtiraamto si aadna lagu ixtiraamo. Haddaad dadka ixtiraami weydo laguma ixtiraamayo, haddaad dadka ixtiraamto waa lagu ixtiraamaya adigana. Waa muhim arrintaasi. Waxaa ka mida waxyaabaha dadka dhexdooda marka la wada joogo, adiga iyo xaaskaaga, caruurtaada, dadka qaraabada tiin, jaaraanka, dadka ay shaqadu idinka dhaxayso, dadka bulshada magaalada ku wada nooshihiin, waxyaabaha macaamilkiina ka imanaya, wax kasta ha u fiirsanin, wax kasta ha u fiirsanin. Waxyaabaha qaarkood iska dhagoole, sida waxaan maqlayn oo kale. Waxyaabaha qaarkood ishalmaansii, sida qofaan ogeyn oo kale iska dhig. Haddaad tiraahdo wax kasta waan ka jawaabaya, cid kasta waan u jawaabaya, cid kasta waa caynkan, de waad waalanaysaa marka dambe. Nin sheekh oo Abu Xaatim Asam la yidhaahdo ayaa qof dumara usoo gashay oo su-aal inay weydiiso doonaysa. Markay gabadhii soo fadhiisatay oo ay fadhiisa istiri, Ilaahay amarkii baa gabadhii neefi ka fakatay, neef sanqadhle baa ka fakatay. Sheekhiina waa fadhiyaa halkan. Way yaxyaxday gabadhii marka, way hadli weyday. Cabbaar markay aamusnayd buu sheekhu wuxuu ba waxay tiri, haddaba su-aashaadii sheego. Su-aashii bay sheegatay. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi, hadalka kor iigu qaad. Muxuu hadalkeeda wuu maqlayaa doogow, hadalka kor iigu qaad. Markaasay farxday, alxamdu lilah, wallaahi neeftii fakatay sheekhu ma maqlin bay isti, waaba dhaga culus yahay. Markaasay si fiican jawaab su-aashii sheekha u weydiisay. Markuu uga jawaabay oo ay hadhow soo baxday, ayay ardaydiisiiyo dibadda fadhiya ku tiri, waxaan idin su'aalay, ashaykhukum asam? War sheekhiinu miyuu dhegalaaya horta mise waa dhega culus yahay? Maya, anagu dhegala-aan kuma ogin sheekh. Inantii iyadoo aan wax culaysa dareemin, cilmigii jawaabtiisana heshay, ayay baxday. Mararka qaarkood islaamtu waxaa laga yaabaa inay hadalla isaga kaa soo tuurto, waxaan maqlayn iska dhig adoo maqlaya. Waxaa laga yaaba ilmahaaga waad canaanatay ama wax ku tidhi inuu gungunuunuco, wax sheeg sheego, ha kula soo noqonin. Qaar ba markay carruurta dilaan, hadduu gungunuuco ku celiya mar labaad. Haddaad macallin tahay oo intaad garaac warya waxaa ma samaynaysaa ood ka tagto dib ka hadhadlo, hadalkiisa waxaan maqlayn iska dhig. Yacni mararka qaarkood akhlaaqda wanaagsan waxay ku jirtaa isdhagoolaysiinta, isdhaafinta ayay ku jirtaa, soo maadan garan. Taasi marka waxay keenaysaa in qofku xitaa wax badan uu bedelay keenaysaa, wax badan maaragtay qofku uu bedelo. Waxaa ka mid a dadka, dad waxaa ku jira wax makas ah oo jaahiliin, war adeer nabada, waxba waxaa adigan baa yidhi anigu shaqo kuma lihi, soo ma jeedid. Taasi waxay keenaysaa inay si fiican u noolaatid bay keenaysaa. Waxaa ka mid a cafiska iyo saamaxaadda iyo muqaabalada wanaagsan iyo ayaa ka mid a. Nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam qofba qofka uu ka cafis badan yahay inuu Ilaahay agtii ka darajo sarreeyo. Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Ilaahay addoon uma ziyaadiyo cafis iyo saamaxaad cizo waxaan ahayn. Wamaa tawaada'a axadun lilah ilaa rafacahu Allah. Qofna Ilaahay isuma dhuldhigo, Ilaahay kor buu u qaadaa subxaanahu wa tacaala. Gebagabada kelmaddeenna, faa'iidada akhlaaqda wanaagsani ay leedahay, kow waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan waa waxa Ilaahay loogu dhowaado, waxyaabaha ugu mudan weeyaan. Akhlaaqda wanaagsan oo qofku la yimaado, dadka ayaa kugu jeclaada, Ilaahayna waa kugu jeclaada. Dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan dadka ayaa isugu yimaado, kusoo urura oo ummad isku xidhan bay ku noqdaan. Akhlaaqda wanaagsan waxay keentaa darajaad sarsare if iyo aakhira inaad hesho. Waxay keentaa rasuulka inuu ku jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Waxay keentaa aakhiro Ilaahay inuu jaar iyo deris uu kaala dhigo.
Waxay akhlaaqda wanaagsan keentaa colaadda meesha ka baxda. Akhlaaqda wanaagsan waxay keentaa bulsho isku tiirsan oo isjeceloo gacal ah oo walaala ah oo isa saamaxaysa oo isu durjir damqanaysa. Waxay keentaa bulsho xumaanta meel uga soo wada jeeda, wanaaggana meel uga soo wada jeeda, oo wixii wanaagsanna la imanaya, xumahana ka fogaanaya. Akhlaaqda wanaagsani waxay keenaysaa bulsho isku xidhan oo naftooda iyo maalkooda iyo diintooda ilaashanaya. Akhlaaqda wanaagsani waxay keenaysaa bulsho horumar leh oo iskaashigu ka dhexeeyo xilliga waqtiyadu iyo duruufu adkaadaan. Haddii baahi timaado iyo xanuun iyo colaadi timaado, ummad isku tiirsan bay noqonayaan, ummad iscaawiya ayay noqonayaan. Akhlaaqda wanaagsani waxay keenaysaa colaadda iyo nacaybshiinyaha iyo cuqdada iyo naxliga iyo cadaawaddu inay meesha ka baxaan bay keenaysaa. Akhlaaqda wanaagsani waxay keenaysaa in deeqda iyo waxhuridda iyo waxisasiinta bulshada dhexdeedu ay ku baahdo, oo gaajadu yaraato, oo jahligu yaraado, oo horumarku siyaado ayay keenaysaa. Akhlaaqda wanaagsani waxay keenaysaa ummad wada faraxsan oo weji furfuran oo isjecel oo isu niyad iyo qalbisan ayay keenaysaa. Akhlaaqda wanaagsani waxay keenaysaa bulshada dhexdeeda ummad nabadgelye iyo amni ku nool, oo maalkooda in tuug laga dhex waayo, oo khaa'in la waayo, oo mid wax dila la waayo, oo mid wax maaga la waayo. Ummad nabadgelyo buuxda sal muggi u fadhida ayay ummaddu noqonaysaa. Akhlaaqda wanaagsani waxay keenaysaa ummad madax iyo manjabo isku duuban, madaxdooda adeecsan, iyagii iswaafaqsan oo khilaafku ku yaryahay, oo doodu ku yar tahay, oo isku dan ah, oo dantooda meel uga soo jeeda ayay akhlaaqda wanaagsani keenaysaa. Akhlaaqda wanaagsani waxay keenaysaa ummad adagoo isku xidhan oo cid ku soo dhici karta aanay jirin, cadowgooda shisheeye iyo sokeeye midnaba aanu kusoo dhici karin ayay keenaysaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dhaqankeenna hagaajiyo, akhlaaqdeennana hagaajiyo, diinteennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo xafido, islaamnimada iyo iimaankana Ilaahay inoo ilaaliyo, adduunkana Ilaahayna xafido, aakhirana Allah ina xafido. Waalidkeena iyo intii Islaam oo dhimatayna Allah u naxariisto, khaatimadana Allah inoo hagaajiyo, cilmi naafic iyo camal saalixa Allah ina siiyo. Kuwii diintooda Ilaahay jannadiisa iyo raalli ahaanshihiisa ku doona Allah inaga dhigo, kuwii diintooda duunyo iyo magac iyo mansab ku raadiya Ilaahayna kama dhigo. Ilaahay roob iyo naxariis waasica hayna siiyo oon dhib aan lahayn dheef mooyaane. Colaadaha iyo dhibaatada jirta Allah haynaga dulqaado, faqriga Ilaahay haynaga dulqaado, baahida Ilaahay haynaga dulqaado, cudurrada Ilaahay haynaga dulqaado, dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna Allah haynoo xafido, cadowga gudaha iyo kadibaddaba sharkiisa Allah haynaga kafeeyo, ummad isjeceloo walaaloo muslimiin oo gacala Ilaahay haynaga dhigo, haynoo xaqiijiyo. Allahuma salli calaa Muxamed.